Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda oo goodoomiyey guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si loo koontaroolo dhaqdhaqaaqiisa, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday abaabul xooggan oo ka dhan ah dowladda. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland oo dil ugu hanjabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaasoo ay isku qabteen colaadda ka dhex oogan beelaha Gadabuursi iyo Ciise ee ka taagan galbeedka Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Golaha Mustaqbalka oo ku eedeeyey dowladda Turkiga inay ku dhex milantay arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, gaarsiiyeyna digniintii ugu dambaysay. Burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markab shidaal siday oo ay leedahay dowladda Bakistan, xilli wakhtigani qiimaha shidaalka ee dunida oo dhan uu sare u sii kacayo, iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya arrintaasi. Iyo taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Sambaloolshe, oo bannaan ka keenay xogo dheeraad ah oo la xidhiidhaha dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Shabaab, sidoo kalena ka soo horjeestay dastuurka dhowaan baarlamanku uu meelmariyey kadib waraysi uu bixiyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-kan gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka gadoy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa lagu arkay waddooyinka soo galaha guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay shirar ku lahaayeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee deggan caasimadda, sidoo kalena uu ka socday abaabul xooggan oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ammaanka dowladda ee buuxdhaafiyey waddooyinka soo gala guriga Sheekh Shariif waxaa la sheegay inay ku hayaan xaalad koontaroola, iyagoo doonayaha inay ka hortagaan haddii ay arkaan khatar amni oo halkaasi ka soo socota, maadaama uu la sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaridka ay wadaan abaabul ciidan oo ay kala hortegayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka bisha soo aadan ee Mey, oo uu ku egyahay muddaxileedkii lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii Mey 2022. Tallaabadani waxaa la soo warinayaa inay ka dambaysay kadib amar uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay saraakiisha amniga ee caasimadda, markaasoo uu faray in ay si halhaleela kaga jawaabaan haddii ay arkaan khatar amni oo ka soo fool leh goobaha ay ku shirayaan mucaaridka ama ay deggan yihiin ee caasimadda, kuwaasoo ugu horreeyo guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale saraakiisha laamaha amniga waxa uu faray in ay soo qabtaan, si toos ahna kaga jawaabaan haddii ay arkaan cidda qalqalgelinaysa ammaanka magaalada Muqdisho oo sannadihii dambe si weyn u soo hagaagay, iyadoo sharciga la horgeynayo cid waliba oo ku kacda falkaasi. Xubno ka tirsan mucaaridka oo saacadihii ugu dambeeyey tegay guriga Sheekh Shariif waxay u sheegeen warbaahinta inay arkeen ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa dowladda kuna sugan waddooyinka iyo jagboontiyada ku meegaaran guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ay ku tilmaameen xaalad khatar ah oo walaaceeda leh. Arrintani waxaa la rumaysan yahay inay ka dhalatay kadib markii maalmo ka hor ay guriga Sheekh Shariif shir ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka ee ka soo jeeda goofka Muqdisho.
Markaasoo ay la kulansanaayeen odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, waxaana halkaasi lagu arkay ciidamo dheeraada oo ka badan ilaaladoodii kuna sugan gurigaasi, ilaalinayana amnigiisa, kuwaasoo ay wateen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kula shirayay odayaasha guriga Sheekh Shariif. Maalintii uu kulankaasi ka qabsoomay guriga Sheekh Shariif odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo xubnaha mucaaridka, habeenkeedii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shiray saraakiisha amniga, waxaana uu siiyey amaro dheeraad ah oo ka dhana mucaaridka, kuwaasoo xubnaha qaarkood ay ku tilmaameen in xitaa amar lagu bixiyey xariggooda haddii laga dareemo in ay khatar ku yihiin amniga caasimadda ama ay wadaan abaabul ciidan oo loogu magac daray Badbaado Qarantu, kaasoo dowladda looga hortegaya marka la gaaro 15-ka bisha Mey oo haatan ay 20 beri inaga xigto. Xubnaha mucaaridka ayaana iminka u sheegay warbaahinta inay ka walaacsan yihiin ciidamada dheeraadka ee dowladda federaalku ay dul dhigtay goobaha mucaaridku ay ku sugan yihiin ee magaalada Muqdisho, iyadoo horay dowladdu ay meesha uga saartay bannaanbax ay doonayeen mucaaridku inuu ka dhaco caasimadda, kaasoo looga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka bisha Mey ee soo aadan. Dowladda ayaa iminka waxay xoogga saaraysaa sidii ay u kala tuuri lahayd ajandayaasha mucaaridka oo ku celcelinaya in dalku uu gelayo xaalad halis ah oo hubantila'aana haddii la gaaro 15-ka Mey oo uu dhammaado muddaxileedka hay-adaha dowladda oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la gaarin heshiis doorasho wadar ogola. Balse dowladdu dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa inaanu jirin walaac iyo cabsi la xidhiidha xaaladda hubantila'aan ah oo taagan, maadaama dalka uu imika gudagalay laguna socdo doorashooyinka tooska oo ka bilaabanaya ka hor 15-ka Mey dowlad goboleedyada koonfurta qaarkood, inkastoo ay ka soo horjeedaan arrintani mucaaridka oo ay qayb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hagaag saaxiibayaal, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo taliyaha ciidanka milatariga, kuwaasoo muddooyinkii dambe waday howlaha nabadaynta ee ay ka dhex samaynayeen beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee colaaddu ay ku dhex maraysay gobollada galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaana la soo wariyey inuu si bareer ah dil ugu hanjabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, xilli ay ku sugnaayeen gobolka Salal, gaar ahaana degmada Garbadarar, intii ay ku guda jireen howlaha nabadaynta ee lagu dhexdhexaadinayay beelaha halkaasi ku dagaalamay ee Ciisaha iyo Gadabuursiga. Sida ila xogogaal ah ay warbaahinta u xaqiijiyeen, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dirqi lagaga qabtay taliyaha ciidanka milatariga kadib markii ay isku afdhaafeen ciidamo Somaliland oo dad shacab ah ku laayay deegaanka Geerisa, kuwaas oo ka soo jeeday beesha Samaroon ee uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka, xilli colaad ay dhex marayso beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga, taasoo ku soo laalaabatay Awdal iyo Salal. Dad goobjoog ahaa ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada madaxtooyada ee ilaalada u ahaa madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidankii ilaalada u ahaa taliyaha milatariga ay hubka isku urursadeen, waxaana xaalku uu gaaray in taliyuhu baskoolad la soo baxo, madaxweynahana si cad uu ugu hanjabo dil, taasoo xaaladda ka dhigtay mid aan sahlanayn. Inkastoo aan goobta shaqaaqa ka dhicin, haddana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa aad kaga carooday tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka milatariga oo ku yidhi hadalla xanaf leh intii lagu sugnaa goobtaasi, kuwaasoo la xidhiidha dirirta gobollada galbeedka iyo hawsha loogu diray halkaasi. Markii dambe waxaa la sheegay in wasiirro qayb ka ahaa wafdiga nabadaynta ay kala badbaadiyeen ama kala dhex galeen madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka milatariga, waxaana taliyuhu madaxweyne ku-xigeenka u adeegsaday Hadalle aad u xanaf leh, sida ay sheegeen ilawareedyo goobjoog ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa markii uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa waxa uu miiskaa soo saaray inuu iscasilayo haddii aan degdeg xilka madaxweyne Cira uga qaadin taliyaha milatariga Somaliland. Waxaana xoguhu ay intaasi ku dareen in la wado waanwaan iyo dhexdhexaadin arrintaasi lagaga jiro, iyadoo madax dhaqameedka beesha Samaroon ee uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenku ay dhaqdhaqaaqyo culus dhankooda ka bilaabeen magaalada Hargeysa, iyagoo xaaladda weji cusub u samaynaya. Madaxweyne Ciro oo la sugayey inuu xilka ka qaado taliyaha milatariga ee ku kacay ficiladani ka dhanka ah ku-xigeenkiisa ayaa safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysaha in aanu doonaynin wax tallaabaa inuu ka qaado dhacdadii ka dhacday galbeedka. Waxaana hadda bilaabatay in dhinacyo badan ay isweydiiyaan sababta madaxweynuhu si toos ah ula saftay taliyaha oo dil ugu hanjabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Xaalad qasan ayaana imika ka taagan madaxtooyada Hargeysa, waxaana si dhow loo eegayaa halka xaalku uu ku dambeeyo. Isla sidoo kale ciidamadii beesha Samaroon ee ku jiray milatariga ayaa bilaabay inay iskaga soo baxaan furimihii gobollada Awdal iyo Salal oo ay labada beelood ku kala dhex jireen, iyagoo la saftay madaxweyne ku-xigeenka oo beel ahaan iyaga ka soo jeeda, taasoo xaaladda sii kululayn kadha. Waa markii ugu horraysay taariikhda ee taliyo ciidan si bareer ah dil ugu hanjaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Arrintani ayaana cawaaqib xun keeni karta haddii aanu Cabdiraxmaan Ciro qaadin tallaabo degdega oo xilka looga xayuubinaya taliyaha ciidanka milatariga, iyadoo la sheegay in ku-xigeenku uu tilmaamay in waxa kaliya uu ku qancaya ay tahay iyadoo labadooda qof uu meesha ka baxo ama gaxnuug. Aanu gudba wararka kale ee siyaasiyiinta mucaaridka ah ee golaha mustaqbalka ayaa kaga digay dowladda Turkiga inay ku milanto siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen inay si toosa ula safatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani uu gabaabsi yahay muddaxileedkiisii lagu doortay. Xogo dheeraad ah ayay warbaahintu ka helaysaa wadahadalladii ugu dambeeyey oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo diblomaasiga ugu sarreeya ee dowladda Turkiga ka jooga magaalada Muqdisho. Waxaana xubnaha mucaaridku ay u sheegeen safiirka walaacooda la xidhiidhaha sida dowladda Turkigu ay u dhex dabaalatay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, islamarkaana ay u muuqato inay hal dhinac la jirto iyadoo aan dhexdhexaad ka ahayn isbedelada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana marxaladda kala guurka ah oo uu dhammaaday muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaridka waxaa la sheegay in qaarkood ay si toos ah ugu yidhaahdeen safiirka Turkiga intii kulankaasi uu socday: "Waxaad ka baxdeen dhexdhexaadnimadii aad wakhtiga dheer ku joogteen Soomaaliya, idinkoo haatan ku milmay siyaasadda gudaha, si toosahna ula saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka loo eego tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen in diyaaradaha Turkigu ay ka qayb qaateen howlgalkii dowladda federaalku ay Lafta Gareen ugala wareegtay magaalada Baydhabo." Mucaaridku waxay sheegeen in hadda ay kaga digayaan Turkiga ku sii socoshada arrintaasi, islamarkaana ay ka doonayaan inuu dhexdhexaad ka ahaado siyaasadda gudaha, aysanna suuragal ahayn in la aqbalo ficilo dhankooda dhaawac u keenaya, maadaama ay heshiisyo waaweyn haystaan. Sida ay xoguhu sheegayaan, safiirka Turkigu waxa uu tilmaamay in dowladda Ankara aysanna dhinaca gaar ah la jirin, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay siyaasiyiinta Soomaalida in iyagu dhexdooda ay ka heshiiyaan khilaafaad ka jira, la yskuna raaco hannaan doorasho oo wadar ogolah. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo qayb ka ah golaha mustaqbalka ayaa ka digay faragelinna uu sheegay inay dhaawacayaan madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo dalalka shisheeye ee xilligani faragelinaha tooska ka wada dalka. Jubbaland waxay ka digtay faragelin ka imaanaysa dowlado shisheeye, kuwaasoo wax u dhimaya.
Madax bannaanida siyaasadeed ee dalka, ahna tallaabooyin uga sii daraya xaalka dalka oo horseedi kara deganaanshiya la'aan iyo khatar amni. Dabcan Jubbaland dowladda Turkiga ma magac dhabin, laakiin sida ka muuqata hadalkooda iyo kii mucaaridku ay la wadaageen safiirka Turkiga, Axmed Madoobe waxa uu ka digayaa faragelinada Turkiga, isagoo ka baqaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo ciidamadiisa jooga Soomaaliya ay qeyb ka noqdaan howlgal ay dowladdu kula wareegaysa Jubbaland si lamid ah Koonfur Galbeed. Shir ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland waxaa lagu yidhi: golaha xukuumaddu waxa uu si adag uga digayaa faragelin kasta oo ka timaada dowlad shisheeye oo wax u dhimaysa madax bannaanida siyaasadeed ee dalka, iyagoo xusay in tallaabooyinka nuucaasi ah ay sii xumayn karaan xaaladda jirta, islamarkaana dalka u horseedi karaan burbur iyo kala qaybsanaan hor leh. Jubbaland ayaa sidoo kale ku baaqday in la gaaro heshiis doorasho oo wadar ogola, maadaama ay sheegtay in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay 15-ka Mey, horeyna ee uu u dhacay mandate-ka ama muddaxileedka baarlamanka labadiisa aqal. Wararka laga helayo gobolka Bari ee Puntland Soomaaliya waxay sheegayaan in koox burcadbadeeda ay saacadihii lasoo dhaafay xeebaha degmada Bandarbayle ku qabsadeen markab siday shidaal. Markabkan ayaa la sheegay in laga leeyahay waddanka Bakistan, waxaana saarnaa 11 shaqaalaa oo u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Bakistan, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Wararku waxay intaa ku darayaan in markabka la afduubtay xilli uu marayay meel qiyaastii 30 mayl u jirta degmada Bandarbayla, kuwaasoo la sheegay inay ku weerareen doonyo dheereeya. Dowladda Bakistan oo ka hadashay waxay tilmaamtay inay ka walaacsan tahay 11 shaqaalaa oo saarnaa markabka ay qabsadeen burcadbadeeda Soomaalida ee shidaalka siday. Ila deegaanka ah waxay sidoo kale sheegeen in markabka hadda lagu hayo deegaan lagu magacaabo Dharinbaar oo ka tirsan degmada Bandarbayla, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxdii afduub ka geysatay. Kooxda burcadbadeeda ah ayaa la sheegay inay wajahayaan cadaadisyo kala duwan oo uga imaanaya dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland si ay u sii daayaan dhaqaaqa markabkaasi. Wararka soo baxaya waxay sidoo kale tilmaamayaan inay jirto suuragalnimada in kooxdaasi ay ka degaan markabka, maadaama oo haatan la xoojiyey cadaadiska la saarayo. Tani waxay imaanaysaa iyada oo shidaalka dunida uu qiilqiil ku jiro, qiimihiisuna aad sare ugu kacay kadib markii dowladda Iiraan ay xirtay Marinka Hormuz oo in ka badan 20% uu ka gudbi jiray shidaalka caalamka, halka sidoo kale ay weli ku hanjabayso inay xiri doonto marinka Baabulmandab, kaasoo isaguna xaaladda kasii dhigaya mid qallafsan. Waa tahay, taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu bixiyey waraysi dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda dagaal ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Shabaab, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli gaarin heer ay si madax bannaan ula dagaalanta kooxda. Sambaloolshe ayaa waraysigiisa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka ku keenay caqabadaha weli hortaagan Soomaaliya ee ku aadan inay si madax bannaan ula dagaalanto kooxda Shabaab oo weli ka howlgasha qaybo muhiima oo ka mid a dalka. Taliyihii hore ee NISA ayaa sheegay in inkastoo Soomaaliya ay hesho taageero caalamiya, gaar ahaana tan Maraykanka, haddana ay jiraan xadidaad iyo ku saabsan sida xogaha sirdoonka loo wadaago. Waxa uu xusay in wadaagga macluumaadka sirdoonku uu yahay mid kooban, islamarkaana uusan gaarin heer buuxa oo wada shaqayn istaraatiiji ah. Macluumaad waa la wadaagayaa ilaa xad, laakiin 100% wada shaqayn ma jirto, ayuu yidhi Sambaloolshe, isagoo muujiyey in arrintani ay tahay mid si taxadar leh loo maareeyo. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in kalsooni la'aanta iyo cabsi laga qabo isdhexgal ay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee xadidaya wada shaqaynta dhinacyada sirdoonka. Sambaloolshe waxa uu sidoo kale ka hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka, isagoo kasoo horjeestay dastuurkii ay dhowaan meel mariyeen baarlamanka labadiisa aqal oo uu sheegay inaanu ku qanacsanayn qaabka loo meelmariyey iyo waxyaabaha ku jira ee dastuurkaasi la meelmariyey. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.